Wasiirka ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa habeenkii xalay magaalada Boorama kaga qayb galay xidhitaanka tartanka kubadda cagta ciyaartooyadii cuslaatay gobolka Awdal hore uga soo ciyaari jiray. Tartankaas oo ay maalgelisay shirkadda isku socodka dadka iyo alaabada ee Sahal. Munaasabadaas oo lagu qabtay hoteelka Haldoor ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, bahda ciyaaraha, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, ciyaaraha iyo warfaafinta ee gobolka Awdal.
Marka insha Allah tartan fiican buu ahaa oo bilow ah, 15 game buu ahaa, 3 week buu qaatay. Garoonno yaryar baa lagu ciyaarayey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa garoonkaa weyn in loo bedelan doono, dee lays haddi kadib waaweynkii isku soo jeesan doono.
Run ahaantii waxaan ku soo koobayaa, maadaama wafdi ballaadhan oo inooga yimiday wasaaraddaydii ay nala joogaan, mudane wasiir, waxaan kugu soo dhowaynayaa oon kuu bandhigayaa in gobolku uu yahay gobol u soo jeeda xagga isboortiga, run ahaantiina ay ammaan ku mudan yihiin. Maanta waxaan qabannay waayeelkii baan qabannay oo 60-gii baan ka soo bilownayna 86 baan soo gaadhnay. Ragga qaarkood waxaan ku qiimaynay kilos baan ku qiimayno, way ka daayaraayeen, laakiin waxaan ku qiimaynay culays.
Annagu guddiga qabanqaaba ahaan mar walba waxaa naga go'an in tartanka gobolka ama ciyaartooyga gobolka aan heerkooda kor u qaadno, loo qabto koobo badan.
Waxay muujinaysaa uun in aanu diyaar u nahay inaannu bulshada wixii horumar iyo munaafacaadkayga ah inaannu ka qayb galno. Runtii fursad bay noo tahay in shirkadda Sahal, iyadoo muddo yaroo kooban jirtay oo aan weli 4 sano gaadhin, inay haddana saa uga muuqato saaxadda muxuu ahaa arrimaha ijtimaaciga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaanay nagu dhiiri gelinaysaa sidoo kale inaannu hore ugu sii soconno. Mar labaad iyo mar saddexaadba mar walba waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno mujtamaca. Waxaan filayaa oo maanta la qirayaa in shirkadda Sahal ay tahay shirkadda ugu adeegyada wanaagsan markay timaado safarka iyo sidoo kale dirista alaabaha. Sidaasi lamida waxaan iyaduna ballan qaadaynaa in mar walba wixii horumar ah aanu ka qayb qaadanno oo aanu qayb laxaadle ka qaadanno.
Shirkadda Sahal oo Maxamed inagala joogo guddoomiyaheeda, oo ku dhiiratay inay tartankaa ay 108 inan ciyaareen ama dhallinyarada cuslaatay ay ka hirgeliyaan gobolkan, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddiga qabanqaabada.
Ciyaaruhu waa waxyaabaha physically xataa caafimaad ahaan u wanaagsan dadka. Qofku hadduu cuslaaday iyo haddii kaleba, ciyaaruhu waa wax muhima oo loo baahan yahay kolle jimicsi in la sameeyo.
Shirkadda Sahal sideedaba waa shirkadda keliya anigu runtii aan macaamil la yeeshay. Dhowr shirkadood baan la yeeshay, laakiin shirkadaha aan macaamilka la yeeshay transportka waa ta ugu wanaagsan ee aniga isoo martay. Dadkana aan ka wada hayo intaan arkay inay adeeg hufan oo wacan oo ammaano leh ay u hayso.
Horumarku sidanay halkan uga bilaabantay iminka waayeelkan aad tartansiiseen iyo dadkan waaweyn, wixii Boorame ka bilaabmaa way socdaanuunoo waddanka way wada gaadhayaan insha Allahna. Tiimamka kalena way idiin imanayaan. Waxaa loo baahan yahay inay idinkuna sidaa ka sii wadaan horumarka.
Tartankan oo ka qayb qaadanaya sideed kooxood, isla markaasina socday muddo 3 toddobaad, ayaa ugu dambeyn waxaa tartankaasi ku guulaysatay kooxdii ku ciyaarisay magaca wasaaradda waxbarashadii sayniska ah ee gobolka Awdal. Intaasi kadib waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiyey ciyaartooydii tartankaasi ka muuqday intuu socday, iyadoo ay ka qayb qaateen tartankaasi ilaa iyo 108 ciyaartooy oo ka mid ahaa ciyaartooyadii cuslaatay ee gobolka Awdal. Ma ahana markii ugu horreysay shirkadda Sahal ay maalgeliso tartano noocan oo kalea, iyadoo ay horey u jireen tartano dhalinyarada lagu dhiirigelinayo oo shirkadaasi ku socodka dadka iyo alaabada Sahal ay gacan weyn ay ka geysatay. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbire, telefishinka Eryal, Boorama.